Arrin baan rabaa inaan idinka shaafiyo. Arrinta Cali Khaliif Puntland buu dumiyey ama ka qayb galay dumistiisa, arrintaasaan anigu hadal ka odhanaya. Arrintaan ka odhanaya waxay tahay waa run.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dul istaago unsigii ama caleemasaarkii ka dhacay Jabuuti, magaalada Carta, ee uu qabsaday Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Hor, iyo tiimkii Xasan Wabiir oo u sacbinayay. Taariikh baa la sheegtay. Waxaa la sheegtay haddii Alla ku rooyahay Soomaaliya walaalka weyn ee intuu tagay UN-ka ayaa Qaramada Midoobay calanka Soomaaliya ka waayay, markaasuu soo laabtay, walaalayaalow ii hiilaya buu yiri. Waxaa arkayay shout out baalkii iidheh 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 baa la xayeysiin. Waxaan rabaa marka intaan ka ogahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka waaweyn waa garanayaan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddii Alla ku roon yahay 2000 ba dhashay, waa 25 only ee jira, ma garan karaan wixii dhacay, ama hadday ka ag dhow yihiin xataa ma garan karaan, waa yaraayeen. Marka waxaan rabaa inaan update ka siiyo. Anigu Ayuub baan ahay, waxaan ahay qaamuuska dhalinyarada, weliba gaar ahaan dhalinyarada Daarood qaamuuskooda aan ahay, taariikhda inaan wax ka baro oo aan la marin habaabin. Soo dhawaada barnaamijka, sii share garee oo isgaarsii. 2000 Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu qabsaday shir buu qabsaday. Waxa uu isugu yeeray wixii asaga uu sameeyey ee la oran jiray Irir. Irir haddaan maqashid, Irir Samaale buu isugu yeeray. Sidoo kale wuxuu yidhi ha la ii raadiyo Daarood wixii markaa marxal laga dhigan karo, marxal aan wax diidi karin ee sandirata la siin karo. Waxaa iyagana loo soo aruurshay nin kasta oo liitay oo Daarood ahaa waa loo soo aruurshay. Halkaas Irir wuxuu markaa guddoomiye oga dhigay nimanka la yidhaahdo Haag Hawiye Action Group, groupka haddeer u sacbinaya ee qiiroonaya ayuu oga dhigay madax. Wuxuu yidhi waxaan haddii Alla ku rooyahay dooranaya madaxweyne la dooranayaa, nin la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo maanta nool ayaa madaxweyne laga dhigay. Waayahay, markaas Daarood raggii ugu magaca dheeraa ama jamhadaha haystay ama maamulla haystay ama noolaa oo dee qawiga ahaa ee waxna diidi karay waxna yeeli karay kama aysan soo qaybgelin bataatanba, sida Cabdullaahi Yuusuf, Generaal Aadan Gabyow oo halkaa iyo Kismaayo joogay, Morgan, sidoo kale Cabdicasiis Cali Barre iyo raggii lahaa. Raggaasi ma tegin, waana arkeen meesha in been la yidhahdo Irir oo Ismaaciil sameeyey inay ku shirayso. Waa taarikh la soo dhaafay, waa waajib inaanu update ka qaadano oo taariikhdu siday tahay aan laga leexin, been laga sheegin. Ismaaciil unsigiisuu qabsaday, marxaladii Daarood ee u yimidna waa ku dul uunsaday. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha idinka idin siinayaa. Nin baa la doortay, madaxweyne loo doortay la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan ama ina Salaad Boy oo maanta nool oo weliba Qaahiro degan. Ninkaasaa madaxweyne laga dhigay. Raggii markaa Kismaayo iyo haddii Alla ku rooyahay Puntland ba joogay. Puntland markaa waa dhisan tahay, 90 Puntland la dhisay, 2 sana ay dhisan tahay markaa Puntland. Cabdullaahi Yuusuf baana madax ka ah. Raggaasi garafkay ku dhufteen shirkaas, garafka bay ku dhufteen, falaysa minna bay dheheen. Waxaa ra'iisul wasaare looga dhigay, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare looga dhigay. Markii la tegey Xamar baa la degay. Cabdullaahi rag badan Xamar connection buu ku lahaa, hogaamiye kooxeedada ahaato, rag maqaawiira oo Hawiyaha intoodii markii laga soo tago baalki. Halkaa waxaa ku shiraya inta badan oo tiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo idin sheeka dhaafay waa nimankii la odhan jiray Al-Itixaad bay u badnaayeen. Hawiyaha wixii aan Al-Itixaad ahayn shirkaa laftigooda ma tegin, oo weliba raggii dee haystay qamaamiirta ahaayo haddii Alla ku roya sida Caydiid waa dhintay, Xuseen Caydiid oo kale haddii Alla ku idmahayo hadda waa nool yahay, haddii Alla ku roon yahay Maxamed Dheer oo kale, haddii Alla ku roon yahay Salaad Cali Jeellahan, haddii Alla ku roon yahay Alla waadan beerka u dhiman, rag badan oo tiro badan waa diideen, waa kasoo horjeedeen oo iyagu Al-Itixaad ma aysan ahayn. In Qanyare Afrax haddii Alla ku roon yahay, rag badan. Maxaa dhacay marka? Cabdiqaasim Xamar buu keenay, Xamar baa layi tag, isaga iyo Cali Khaliifkiisa isxambaarsan. Madaxtooyada Xamar waxaa haysta ina Faarax, ninka la yihahdo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Caydiidkan haddeer mentelka ninkaasaa haysta. Garabkay ku dhufteen, waana loo diiday.
Cabdiqaasim Salaad Xasan meel yaado Taleex xaafadda la yidhahdo fadhiistay, intii uu xilka hayeyna halkaasu ku dhamaystay, madaxtooyena ma tegin. Waayo, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Puntland in la yidhi duulaan aan ku qaadno si Daaroodkan awooddiisu xaggee taallaa baa la yidhi. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf aan duulaan ka qaadno, Puntlandna aan dumino. Yaa loo wakiishay marka? Yaa Puntland ka soo jeeda ama Daarooda? Waxaa ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Gallayr baa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga Kinkor oo ah wasiirka gaashaandhiga. Waxaa jooga asna sidoo kale Xasan Abshir. Beentay nin leh baa nin laga sheegay, beentay nin baa been baa sheegaysaa, markhaanti buu haystaa moogta, beentay nin leh. Waxaan idiin sheegayo caddayntoodaan idiin haya. Waa kana markii Puntland 2002dii la gaaray, dagaal baa ka dhacay ahli ah. Nin baa lagu soo ciyaarsiiyey Cabdullaahi Yuusuf, Jaamac Cali Jaamac la yidhaahdo, kursiga ka deg baa la yidhi, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la fangareeyey, alitixaadkii o dhan baa soo fuulay, xabad baa ka dhacday, waa la isjiirsiiyey Puntland, Garoowe ilaa Boosaaso, kabaha afka lagu qaata, carruurta afka lagu qaata, dushaa la iska mara. Dagaal hal sano muddo u dhow socday ayaa dhacay. Halkaa iyo tiimkii Carta ee Cabdiqaasim iyo ninka la yidhaahdo ay soo abaabuleen iyo Cali Khaliif ilaa xadka laga tillaabiyey oo ay galeen Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waa garanaysaa, waa Somaliland oo irirka qayb ka mid ah markaa fadhida, irirkaa magan looga dhigay Jaamaca Jaamac iyo raggiisii, ilaa Cadde Muuse markii dambe kusoo biiray, jananka kusoo biiray. Baashu waa fogaatay ilaa waagii dambe Cadde Muuse raggii heshiiska keenay oo sida fiican u bahalkeeyey buu noqday. Waayahay, Cali Khaliif marka oo ka sheekaynaya waa kana lacagta waxaa laga qaaday meesha la yidhaahdo Jabuuti, Puntland lagu duminayo oo dhulkaa Soomaaliyeed dagaalkii qabaa'ilka looga abuurayo. Jabuuti baa laga qaaday lacag $500,000 ah. Ciddii qaaday, cidda dhiibtay, ciddii loo dhiibay waa kana walaalkeen Cali Khaliif Gallayr oo nooga sheekaynaya.
Xanti ma mooga. Caawa arrin baan rabaa inaan idinka shaafiyo. Arrinta ah Cali Khaliif Puntland buu dumiyey ama ka qayb galay dumistiisa, arrintaasaan anigu hadal ka odhanaya. Arrintaan ka odhanaya waxay tahay, waa run, muddo markaa waktiga la sheegaya Xamar baan joogay, prime minister baan ku magacawnaa, doorashooyin baa ka dhacayay Garoowe, loolan baa ka jiray. Waxaa tartamayay Cabdilaahi Yuusuf oo rabay in loo cusboonaysiiyo iyo nin Cali Jaamac Cali Jaamac Jaamac Cali Jaamac la yidhaaho. Cabdilaahow laguma dooran baa la Jaamac Cali Jaamac waa meesha ku soo baxay, waa la isqabtay, waa aragnay dhibaata meesha inay ka soo socoto. Waa run, lacag baanu dirnay, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ee ka talinayay wasiirka gaashaandhigga markaa dowladdayda ka ahaa, Cabdilaahi Kinkon, Boqor Cabdilaahi Muuse oo hadda boqorka reerkaasa, iyo ninka la yidhaha Xasan Abshir.
Waayahay, intaasi waa Puntland iyo hagardaamadeedii iyo lacagtii Carta ka timid iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee ururkii Carta soo madhay. Ka rogo laba saar. Aanu gudubna marka halkaasaan ku xiraya. Marka inaan wax badan sii faarfaaro oo xaafadayada ama hagardaamooyinka ama dadkii la adeegsanayay inaan wax badan sii faaqido ma aan rabo. Waayo, halka aan ku xiro Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil Soomaaliya markii la joogo, Ismaaciil waxay u tahay moqorofad uu ku tuugsado, caalamka ku xaragoodo, oo siduu aaminsan yahay. Waxaa aaminsan yahay Soomaaliya hadday istaagto Ismaaciil in saameyntiisa ay magaciisu dhumayo. Jamhuuriyadda saddexaad waxaa la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, dowladda keliya oo ka dambeysay ee calankii Soomaaliya dib u taagtay ee dib u yaglashay ee madaxweynihii ka dambeeyey systemkii maray waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyad federaalana ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle Carta kuma dhisin. 4.5 wax la yidhaahdo baa loo soo dhiibay, wax federalism la yidhaahdo ma jirin. Dowladdii ama waxa dowladda u eg uu dhisay Carta ku dhisay Ismaaciil Horor waxay ahaayeen waxaa la yidhahdo central government, dowlad dhexe oo Xamar Unukaalada ah maamusha, walaalaha Irirna ay la garab taagnaayeen ama sida ayagu ay rabeen ay tahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee dastuurkan yeelatay ee federalismka la yidhaahdo ee Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland la yidhaahdo, maamul goboleedadeeda waxaa lagu aas-aasay Eldoret. Waxaa madaxweyne loo doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed 2004. Waay Cabdullaahi markii la doortay, ra-iisul wasaaru samaystay, waa raray si kumeel gaara, waxaa loo sii degay Baydhabo oo looga dhigay caasimad. Dabadeed maxaa dhacay? Dabadeedna dowladda waa lasii daadejiyey ilaa dowladdu qabsatay ama tagtay ama dib u furtay xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dabadiis. Waxaa calankii ka taagay oo mar labaad calankii jamhuuriyadda suray Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Cabdiqaasim Salaad Xasan 2 sano iyo googo uu Carta laga soo diray wuxuu fadhiyey xaafadda Taleex, isagoo nin cayra ah, guri caadiyo gurigiisa caadiga ah shacabku deganaa, gurigiisa caadiga ah shibilka ah buu deganaa. Madaxtooyadana waxaa haystay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen waa janankii Maxamed Faarax Caydiid, wiilkiisa Xuseene baa haystay una diiday madaxtooyada inuu soo galo. Madaxtooyada ninka kala wareegay ee madaxtooyada dib u furay ee calanka Soomaaliya suray, sideedaba birta suray, birta madaxtooyada dhexdeeda calanka surayna waa Cabdullaahi Yuusuf. Sidaasuu ku noqonayaa jamhuuriyadda saddexaad aas-aasaheeda, soo celiyihii calanka mar labaad madaxtooyadii Soomaaliya, ninka calanka suray ninkaasa. Dowladdaasa waxay tahay jamhuuriyadda saddexaad. Weliba waa federalism oo systemka Carta maba ahaba federalism waxa la yihahdo. Carta iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggaasina waxay u diideen inaan federalism laga ogolayn ayay u diideen. Ee central government oo Hawiya unukaale Xamar hala isugu tago mar labaada dadka hala faktee buu Ismaaciil waday. Ismaaciil marka waa ninka noocaasa. Wixii meesha ka dhacayeyna been bay ahaayeen iyo wixii loo xoqayay, caanshubkii iyo marxalkii iyo haddii ala koreyniskii iyo balbalkii babiskii, waxaas been bahay. Danta marka Xasan leeyahay, Xasan isagoo aaminsan markii horena maadaama uu UNC ahaa oo xoghayihii UNC weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa cadeymaha u baahan tihiinna waa idin soo bandhigi doonaa insha Allah haddii Ilaaha idmo. Laakiin hadda mawduuc kalaan hadda ka hadlaya, laakiin mawduuca ah inuu xoghayihii UNC yahay waa idin soo bandhigi karaa, waa helna, waa cadeymihi waa haynaa, documentary iyadoo haynaa, isagoo Caydiid xoghayn oo ahaa boorsada ka daba sida. Maadaama uu ahaa xoghayihii UNC, Xasan wuxuu aaminsan yahay waxa la yihahdo irirismkii uu dhisay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mid kale oo kasii weyn oo ah Ismaaciil Cumar Geelle in role model laga dhigto, shaati la-eg Soomaaliya loo tasho. Wuxuu khadbadiisa ad arkayseen isbebedelka badan iyo madaxweyne in la bedelaahi kuma imaanayso, haddii Alla ku idmaayo, kuma imaanayso horumar. Horumarku wuxuu ku imaanayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle in 30 sano meesha lasoo fadhiyo. 30 sano Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya, horumar ma hayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Horta Soomaalida waxaa mahdaa ninkaa kab ka tolonaysa kabtiisaa la fiirshaa. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano uu fadhiyaa Jabuuti. Jabuuti maxay horumar oo gaadhi? Sokorta sheeha lagu darsado gabadhiisa ay u xidhanta, cid kale kama qadin kardho. Caleenta sokorta lagu darsado sheeha gabadha ninkeeda ninka qabay u xidhanta, naagtiisa baastadaa u xidhan, wiilkiisana bariiskaa u xidhan. Korontada waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle iska leh. Qofka uu rabo xaafadda gelin baa loo shidaa, daciifnimadeeda xaafadba gelin baa loo shidaa. Gelinka hore waxaa leeyahay xaafad hebel baa leh, gelinka dambana xaafad hebel baa leh korontada. Saas ay tahay buu haddana qofku uu rabo u shidaa, qofku uu rabana ka dansadaa. Xaafadaha Jabuuti waa loo soo dhawaadaa, qolo dhegeystaa jira xaafadaha, derbigaa la saarayaa dhegta. Waxaa leeyahay xaafadan 10 beri baa la dhegaysanayay, Ismaaciil heesihiis kama daarnay, xaafadan Ismaaciil looma niikinayn. Maxaa la samaynayaa? Korontada ka jara, korontada laga jaraya, biyahana waa lagaa jaraya, biyaha la cabo dhuntaan mara Ismaaciil baa iskale. Waxa kaliya oo ka dhiman oo hadda xalfaddaa la rabay inuu ku shaacsado, anu aan kula talin lahaa inuu waddanka magaciisa u bixiyo Country Geelle, Country Geelle inuu bixiyo. Ila waa ognahay isagoo dhimashada ku sugaya hadda dhimashada. Dastuurka markii toddobaad buu furay, inuu hadda toddobaad sarrixi karo furay. Okay, maalin kasta asaga siduu doona ka yeela. Okay, Xasan waa role modelkiisa wey. Xasan siduu rabo taa wey, inuu meesha wuxuu rabaa Xamara yeesho.
Laakiin dee ninkaani jamaad kuma furna, dadkii xiniyuhu ka siibay. Soomaaliya oo kale maaha Xasan. Xasan amiirka usoo laabo. Xasan ninkaa ku dayanaysid dad malyan malyan la-eg buu xukumaa oo uu xiniyaha ka wada saaray oo uu dhadig ka wada dhigay, dhadig buu xukumaa. Adigu dadka xiniyaha ka saaray, dhadig baa ka dhigta, yaa u talin kardhaa? Adoo waxaa islaam Abgaale dhegtaa lagu soo qabanaya. Sheekh Shariif baa dadka kugu dhow, waa Abgaal agoon yara baa dhegta saa kusoo qabanaya, dhegta kusoo qabanaya. Marka Xasan asha Ismaaciil Cumar Geele heerkiisa maanu gaarin, heerkaas maanu gaarin. Dadka waaga xiniyaha laga saaro, la dhadigeeyo, la caruureeyo, maskaxiyan laga waagaasaa la samayn karaa taas. Ismaaciil marka ninkaa kabka doonaysa kabta saar fiirsha. Ismaaciil Soomaali hadduu wax tarayo, marka hore Jabuuti wax tari lahaa, Jabuuti oo 1 milyan wax tari lahaa. Ee Bey Axmed wiilka la yihahdo Etoobiya xukumaan 8 sano hadda inuu xukumo, waad aragteen waxa uu qabtay iyo siduu Etoobiya ka dhigay. Addis Ababa maanta say ogtahay waa aragteen. Biyo xidhaanada waa aragtay soo bandhigayay Ismaaciil, saa u daawanayay. Waa webi buu ka sameeyey, webi buu biyo xidhaan ka samaystay oo koronto ka dhalinaya. Halka Ismaaciil iska daa koronto iyo baalku dhashee, isagoo bad haysta dadkiisu gaajo u dhimanayaan, bullaacaday jiifjiifaan. Jabuuti noloshu waa high and low. Dad nool oo qani ah oo bangiyada lacagtooda buuxisay oo reer Ismaaciil Geelle, reer Geelle iyo inta kaaga dhowa, iyo dad dhimanaya, noloshu laas tahay. Foolxumada wallaahi marka dadka reer Jabuuti magaalooyinka dhex mariyay saa kaamada lagu qabto, wallaahi waxaad moodaysaa dadkii Daafuur dadka laga soo wari jiray. Yaa beeninaya dadkaas? Ilahay ha u naxariis, Ilahay ha u gargaaraan leh. Ismaaciil marka nin hooyadii qorax dhigay aayadii har uma jeedo. Qorax nin hooyadii dhigay, hooyadii dhashay, aayadii har buu jiidaya. Ismaaciil wanaag iyo ninnimo iyo dadnimo hadduu leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu nin yahay damiir leh, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Soomaaliba maxaa la isla aadaaba? Ismaaciil hadduu garasho yar leeyahay, garasho yar, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu wax yar oo damiira leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Marka aanu nin ahay, gurigayga waxaan ka ahay baan bannaankana ka ah. Gurigayga suu yahay ayaa laga qiimayn karaa qofka aan ahay anugu. Marka Ismaaciil qabyaalada ma jirin asaga ka hor. Ismaaciil burbur Soomaaliya asaga ka hor ma jirin. Ismaaciil dictator wey. Dictatorkuna waxa uu jecel yahay dadka inuu meel ku hayo, low nolosha ku hayo. Dadku hadday nolol dhaqaala yeeshaan way ka farbaxsanayaan, way ku kibrayaan. Marka wuxuu hayaa xabadda rootiga iyo xabadda canjeerada, saas saa waa in ugu tuuraa, ay cunaa, ay cunaa, gacantiisa waa inay sugaan, haddii kale way kibrayaan. Taasuu aaminsan yahay Xasan role model buu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka soo duub, dhibaato aan Soomaaliya asaga ahayn ma jiro. Dhalinyaro dheer waxaan arkay la waalayo, madaxtooyada sawiraya, madaxtooyadii waa kaa Ismaaciil, Jabuuti way kacday, way booday. War Jabuuti ha ku deginina. Dhalinyarada waxaan leeyahay halkaa loo raray tiktokerada, adeerayaal, hooyo aabaa idin dhalay, nolosha ku nooshiin waa ogtihiin. Soomaaliya idinka laftigiinu tiktokaasaad qudataan. Hooyo aabbahii idin dhalay oo kale Jabuuti jooga oo rafaadsan oo biyo cabaan la oo koronto la oo indhuhu ka dhaceen oo dhiiqa dhex jiifa. Marka ha ku wiirsanina, yaan inkaar idinkaga dhicin, idinka naftiina keliya u damqa. Intaasaan idin leeyahay, kusii fogaan mayo. Ismaaciil waa ninka noocaas. Ismaaciil dhibaato ahayna Soomaaliya male. Ismaaciil dhibaato ahayn qabiil ahayn Soomaaliya kama jiro. Ismaaciil waa mas madaxa kaga duuban Soomaaliya. Barasho wanaagsan. Ismaaciil waa idin baray. Dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Daarood, qaamuuskiinu waa aniga, waana waajib saaran wax kasta oo dhibaato idinku ah ama Soomaaliya dhibaato ku ah inaan soo bandhigo oo aan taariikhda la khaldin oo aan been laga sheegin. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya yaan idin yidhi waa Jamhuuriyadda federaalka wey. Hadduu Ismaaciil leeyahay federaal baan Carta ku sameeyey 2000, anaa beenlowa, anaa hee beenlowa. Hadday federaaltii ahayd, haddii waxaa la haysta maanta federaal yahay, federaalka meeshii lagu soo sameeyey federalismka waa garanayna, 2004 iyo Eldoret. Aad baan idin salaamayaa. Taariikhda ayaan laga khaldin, taariikhda ayaan laga been sheegin. Sii sheergalaya barnaamijkan. Ciao ciao.